Madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe ayaa shir guddoomiyey shir lagaga arrinsanayey sidii Al-Shabaab looga saari lahaa deegaanada ay kaga hadhsan yihiin gobolada Jubbooyinka. Wariyaha iyaga Maxamed Sahal Cumar Gacmo Dheere ayaa faahfaahinta warkaasi noo haya.
Shirkan maanta lagu qabtay guriga badda ee madaxtooyada ee magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa wuxuu ahaa mid diiradda si toosa loogu saarahayay sidii Jubbaland ay u qabsan lahayd deegaanada ay Al-Shabaab ay gacanta ku hayaan. Shirkan oo uu shir guddoominhayay madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan ayaa waxaa ka soo qayb galay saraakiil ka socotay dalalka Itoobiya, Uganda, Kenya, Jibuuti, Burundi oo dhammaantood ka tirsan Howlgalka Midowga Afrika ee loo yaqaano AMISOM, iyadoona shirkan ay ka soo qayb galeen saraakiil ka socotay ciidamada aan xuduudda lahayn ee Maraykanka, gaar ahaan qaybtooda ka howlgasha qaaradda Afrika ee loo yaqaana US Africom. Shirka inta uu socday ma jirto wax saxaafada oo si toosa uga qayb gelaysay marka laga tago kilibyo yar oo wariyaashu ay ka soo qaadeen, balse shirkan ayaa wararku waxay sheegayaan in lasoo gabagabayn doono maalinta berri ah, lagana soo saari doono warmurtiyeed ku aadan sidii Jubbaland ay u qabsan lahayd deegaanada Al-Shabaab ay gacanta ku hayaan. Ugu dambayntii, shirkan ayaa u muuqday mid ka xoog badan shirarkii hore ee looga hadli jiray arrimaha dhanka ammaanka. Maxamed Sahal Cumar, Maxamed Gacmo Dheere, Idaacatu wa Telefisyon SBC, magaalada Kismaayo.